Injineer aqoon-yahan Abokor Axmed Ciid Abokor Shaxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa taageere mugle maanta waxa uu u muujiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu sheegay inuu maayirku wax badan qabtay oo dadkuna looga baahan yahay wakhtigan inay taageeraan, isla markaana ay garab galaan, sidoo kalena ay cashuurta dalka si niyada ay u bixiyaan si wax loogu qabto. Injineer Abokor Axmed Ciid Abokor Shaxmaan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
In yar baan ku darayaa oo maayirada, weliba special maayir Mooge. Waxaan soo maray saddex magaalo, Berbera iyo Gabiley ayaan soo maray. Marka Hargeysa maayir Mooge waa ka shaqeeyey, waa dhisay. Midda kale maaha Hargeysa dee magaalo, waa waddan. Waxaanu ku qiyaasi karnaa waa waddan weeye. Marka aad iyo aad iyo aad buu shaqeeyey. Waxaan u sheegayaa maayarku waa shaqeeyey, xagxagshada ha laga daayo. Aniga ayaa qiraya, qofka in badan ka badnaabaa, in badan waddanka ka maqnaabaa ama magaalada ka maqnaabaa qiraya. Midda kale, far keliya fool ma dhaqdo, laakiin kheyral xad speed buu ku shaqeeyey. Inta ka dhibanna waxaan leenahay Allaha la qabto. Aad buu shaqeeyey. Waxyaalaha ugu badan aan eegayey waddooyinkay ahaayeen, laakiin Hargeysa waxa weeyaan Rooma maalin laguma dhisin weeyaan. Hargeysa way weynaatay, waxay around over 3 million baa ku nool oo wada waddooyin doonaya, laakiin muhiimka wuu shaqeeyey, muddo gaabanna wuu joogay. Waxaan leeyahay xagxashada laga daayo. Maayar Moogana waxaan leeyahay ka niyad jabin, speedkaaga sii kordhi, waxqabadkaaga sii kordhi. Maasha Allah, waxaan farayaa hana loo duceeye ninkaas. Waxba kama hakran Somaliland, xoog iyo maskaxba wuu geliyey. Marka waxaan leeyahay Allah kula garab galo. Dadka xagxaganayay maalin bad kastaba mediana usoo taagan, waxaan leeyahay war annaga goobta joogna oo runtii aragna oo aragna waxqabadkiisa. Maasha Allah, aad baan ugu salaamayaa maayarka iyo Hargeysaba iyo bulshada Hargeysaba.